Waryaadhaheen, noolaha san foosha xilli ma aaminaysaan inuu Ilaah sheegtay kadibna afka uu goostay? Maalintaa afka uu goostay haddii aad soontana, Alla subxaanahu watacaala sababteeda uu kuugu dhaafayo dembiyadaada sanad dhan. Hadda waa sanadkii tegey oo dhan dembigaaga waa la dhaafay. Barasho wanaagsan. Horta kan waa Fircoon. Maalintii la halaagana waa yowma Cashuura, berri baanay ku beegan tahay. Haddii aad berri soontana, waxaa Alla subxaanahu watacaala kuu dhaafaya 365 maalmood oo tegey dembiga aad gashay. Allahu akbar, Ilaahay qanisan ah. Nabigana alayhi salatu wasalaam waxaa inoo tilmaamay in soomka la soomo maalinta Caashuura Alla subxaanahu watacaala uu ku dhaafo sanad tegey dembiga. Dembiyadeennuna ciidaasay ka badan yihiin simaha waqtigan baraha bulshada. Dhigtaad waxay maqlaysaa waxaan Alla subxaanahu watacaala raalli ka hayn, waxba yaanaad u qastinbe. Ishaad waxay ku dhacaysaa waxaan Alla subxaanahu watacaala raalli ka hay. Afka waxaa laga yaabaa inaad ka tiraahdo waxaan Alla subxaanahu watacaala raalli ka hay. Comment iyo qoraal waxaa laga yaabaa inaad ku qorto waxaan Alla subxaanahu watacaala raalli ka hay. Dulumtaadaasoo dhan haddaba si loo dhaafo, bariis iyo baastaad ka dheragtay berri toole qadadoo keliya ta iska daa. Waa suxuurtana quraac bay ku noqonaysaa, afurkuna waa salaadka maqrib, waaba iska qada farsamaysan de. Marka qadadii aad 12-ka amaba duhurka qadan jirtay bows yarase, haddii berri markaad soonto maalinta ka dambeysa aad ku dartaan, ajarkaagu waa wow. Videoganna share garee, waqti kama hadhin, dadka ku baraaruji. Qof weliba ood videogan gaadhsiiso oo sooma, ajarka loo qoray mid lamida lagu qorayaay. Waar aakhiraha loo shaqaysta bi waaye. Wadinkaa saaxiibaya, asalaamu calaykum.